Khilaaf xooggan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, oo weliba uu la dhinac jiro ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Maxaa xilligani ka soconaya Villa Soomaaliya? Muxuuse ahaa kulankii xalay jilbaha laysku astay ee Villa Soomaaliya ka dhacay, islamarkaana natiijo la'aanta ku soo dhammaaday? Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay markaasi miiska u saaray Xasan Sheekh Maxamuud su'aalo waaweyn oo ay ku adkaatay ka jawaabistooda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in Galmudug markaasi uu uga dhigo musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, kaas oo markani isaga uu go'aansaday inuu noqdo musharaxa markaasi xisbiga JSP ka socda, halka Mahad Maxamed Salaadna markaasi uu caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana uu sheegay in hankiisa siyaasadeed marnaba uusan ka tanaasulaynin iyo inuu noqdo musharaxa Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulanka qayb ka ah xalay ayaa waxa uu la saftay dhanka Mahad Maxamed Salaad, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in qorshaha uu wato ama hanaanka uu u wajahayo doorashada Galmudug aysan ahayn mid saxa, islamarkaana ay tahay mid fashil ku dhammaanaysa. Mahad Maxamed Salaad iyo Xamse Cabdi Barre waxa ay si wada jir ah Xasan ugu sheegeen in muddaxileedkiisii uu dhammaaday, islamarkaana muran la geliyey, sidoo kalena maanta aysan u suuragelaynin in Galmudug uu ku wajaho qaabkii uu ku wajahay Koonfur Galbeed. Waxaynu eegi doonnaa, daawadayaal, xaaladda oo markani noqotay qir iyo qir, islamarkaana lagu kala dhaqaaqay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markani si weyn uga cadhaysan qaabka markaasi oo uga hor imaadeen labadani mas-uul. Waxaynu eegi doonnaa oo kale, daawadayaal, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta munaasabadii ciidda khudbad ka jeediyey, waxa uuna si toosa uga hadlay arrimaha xilligani taagan ee siyaasadeed iyo hanaanka Xasan uu doonayo in markaasi uu ku wajaho maamulka Galmudug. Waxa uuna sheegay wax walba oo socda in la arko, islamarkaana uusan ogolaanaynin in wax meelo kale laga keenay iyaga lagu maamulo. Waxa uuna Qoorqoor sheegay in tala si wada jir ah dadka shacabka ee reer Galmudug uga soo baxda keli ah Galmudug lagu maamuli karayo. Sidoo kale waxa aynu eegi doonnaa oo kale Saadiq John ayaa isagana bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray qormo yar oo la yaab leh, islamarkaana fariin ahaan uu ugu diray Xasan. Waxa uuna yidhi: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo tan Wardhiigley waa isku xidhan yihiin ee ogow." Xaalku markani waxa uu taagan yahay meel adag. Sidoo kalena galka Galmudug ayaa waxau noqday galka ugu xasaasisan ee xilligani taagan. Siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug ayaa dhammaantood waxa ay isku raacsan yihiin in Galmudug aysan ahayn Koonfur Galbeed, islamarkaana Xasan aan laga ogolaanin in uu siduu doono ka yeelo.